Maanta galabnimadii ciyaar saaxiibtimo ay ku dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame ee gobolkan Awdal ciyaartoygii ka socday UK ee u dhashay Somaliland, waxaana ciyaartaasi muddadii ay socotay ay soo bandhigeen labada kooxoodba ciyaar wanaag aada u fiican, balse waxaa guusha ku raacday ciyaartoyda UK ee u dhashay dalkan Somaliland. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolkan Awdal Xasan Siciid iyo agaasimaha xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jilaal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Cabdilaahi Xasan Raage, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta halkan waxaa ciyaar saaxiibtinimo ay uga furantay labada kooxood ee ka yimiday UK, kooxda ka timi iyo kooxda Asluubta ee gobolkan Awdal ee Serie A-da. Run ahaantii barbarkay ka baxdaba waa bakayla qaleen. Run ahaantii waxayna ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo oo isdhexgal dhallinyarta reer Somaliland.
Sidaa ogeedeenba, waxaa baryahan bay nala joogay koox kubadda cagta ah oo ka timid dalka UK, oo ah xidigaha jaaliyadda UK, iyagoo la ciyaaraya kooxda Asluubta. Sharafay noo wada tahay, waana isdhexgal, waana isbarasho, waana ciyaar saaxiibtinimo. Waa dhallinyaro doonaysa inay dalkooda bartaan, waa dhalinyaro doonaysa inay dhallinyaradooda bartaan. Waxaan mar walba bogaadinayaa jirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo isaguna qayb ka ah hawshan, oo hawshan si gaar ah iigu soo igmaday.
Mid saaxiibtinimo kolley, insha Allahu tacaala, qaar kalena way iman doonaan, maxay ahayd, jaaliyadaha kale sida Sweden iyo dhammaan Yurub iyo Amerikaba, gobollada waddanka oo dhanna waa u diyaar.
Waxaan kale oo runtii ku faraxsanahay inay dhallinyarada sportiska u yimid dalka kani ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin gacan qabashada iyo soo dhoweynta ay dalkooda kala kulmeen, qaarkoodna ay yidhaahdeen ma doonayno inaynu dib ugu noqonoba dalka aan ka nimid, taasoo runtii annaka markaana siinaysa inaynu hawsha bilaabantay sii kordhino oo aynu dhallinyaradeenna ka ilaalino inay meelahaas ku lumaan, oo aynu hadday jeclaadeen marka waxay noqonaysaa inaynu abaabul dib u galno oo kuwan qaar ka badan si joogto ah oo probably sanadla ah aynu muxuu ahaay u yimaadaan.
Waxaan u mahad celinayaa faamiliga Boorame, dowladda hoose oo na soo dhaweeyey iyo tiimamka kale ee maasha Allah nagu soo dhaweeyey Boorame. Waxaan leeyahay dhalinyarada, anuu kule saa sheegay, labada dhinac mar baan u dhiirigelin baan u socdaa, labada tiimba waanahay, waana ku faraxsanay maanta inaan kala soo qayb galay ciyaartan ka dhacaysa Boorame. Insha Allah guul baan u rajeynaya iyo tii hore sidaan sheegnay gobol walbay tagaana, insha Allah waanu taageeraynaa, waanu tegaynaa.
A lot of the players haven't seen their country before, but look, they are all enjoying it, and some of them even want to move back here. Our aims are, we're not going to stop until we take Somaliland to the African Cup of Nations or the World Cup.
Saad ka warqabtaan, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulisa siyaasadda wasiirka caafimaadka uu dejiyey in xarumaha ama meelaha ay bulshada isugu timaadaan ee ka dhici karaan xaalado caafimaad in si deg dega looga qayb qaato, loogana warhayo, loona daryeelo wixii ka hor wixii dhibaatooyin ah ee la soo darsa. Saala ajligeed ayaa koox ka socota cusbitaalka Boorama ay yimaadeen oo ka soo qayb galeen si ay ciyaaraha waxali wixii hadday dhaawac ama mushkilad ku timaado inay si degdeg wax uga qayb qabtaan. Waa kooxda degdega ah ee u qaabilsan inay xarumaha ka qayb qaataan. Ambulanskii baa inoo jooga, kooxdii baa inoo diyaara. Insha Allah tacaala anagu waxaan heegan u nahay had iyo jeer bulshada daryeelka bulshada inaan wax wixii dhib la soo darista inaan ka qayb qaadano.
Waxaan soo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad martida noo timi inaan soo dhaweyno. Waxaan leenahay gobolkiina soo dhawaada, degmadiina Boorama soo dhawaada. Runtii ciyaaruhu waxay waxa la sheegay waa isdhexgalka bulshada. Dhalinyarada nooga timi waddanka UK iyo guud ahaan qurbahana fariinta ay qaadeen waxa weeyaan in waddankoogii waddan nabada yahay, waddan ciyaaraha iyo horumar ka socda uu jira yahay, in iyaguna fariinta qaadaan runtii sharaf ay noo tahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland kale tegi doonaana waxaanu ka rajeynaya iyagana inay saa si lamida u soo dhaweeyaan, iyaguna inaan magaaladii koobaad noqonaabay ahayde haddaynu caasimaddii tii ku xigta noqonay, saasaan caasimaddii labaad runtii ku nahay. Taasina waa sharaf labaad bay noo tahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, agaasimaha guud Cabdirashiid, waxaana uu sheegay in ciyaartoygu ay tegi doonaan gobolada Gabiley, Berbere iyo Burco.
Waxaa sharaf noo ah in maanta ciyaartii labaad ay ku yeelanayaan kooxda kubadda cagta ee UK ee reer Somaliland, oo ah muwaadiniin qurba joog ah oo ku nool dalka UK, inay ciyaartoodii labaad ku yeesheen maanta magaalada Boorame oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Asluubta.
Ciyaaryahanadani waxay isugu jiraan qaar aan waddankaba arag muddadii ay jireen iyo qaar waddanka hore u arkay. Runtii aad iyo aad bay u farxad gelisay ilaa hadda inta aanu ognahay martigelintii magaalada Hargeysa iyo magaalada Booramaba ay kala kulmeen. Waxay sidoo kale tegi doonaan, sidaan horeba u sheegnay, magaalada Gabiley, Burco iyo Berbera. Runtii waxaanu jecel lahay in ay waddankooda jeclaadaan oo ay ku soo dhowaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose ee magaalada Boorama oo martigelinta kooxdani muddadii ay joogeen qaabilay, islamarkaana wax allaale iyo wixii meel ay booqanayeen iyagu gaadhsiiyey. Waxaynu rajaynaynaa kooxahan inay soo diyaariyaan safarro ciyaareed inay kooxaheennu u tagaan dalka UK iyo meelaha, insha Allah bismillahi alkariim. Guul baanu rajaynayaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.